Magacaygu waa Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada siyaasadda ku jirta 10kii sano u dambeeyey. Waxaan u tartamayaa una taaganahay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland kana qabsoomi doonta dalka sanadkan insha Allah. Aqoonteeda waxbarasho, waxaan digrigii koowaad ku qaatay sharciga. Waxay igu xigtay inaan qaato diploma ama post graduate diploma xalinta khilaafaadka oo labaduba Jaamacadda Hargeysa ahaayeen. Waxaan qaatay master iyaduna public administrationka oo maamulka guud iyo maareynta hay'adaha dowliga oo aan ka qaatay jaamacadda Golis. Mar labaad waxaan master kale ka diyaariyey oo good governance and leadership la yidhaahdo ama maamul wanaagga iyo hogaaminta, isla jaamacaddii Hargeysa. Waxaan hadda wadaa master kale oo international lawga ama xeerarka caalamiga ah ee dunida oo aan ka dhigto jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Sababta ama sababaha aan musharaxa u ahay ee aan doonayo inaan golaha baarlamaanka Somaliland aan u galo waxa kow ka ah maadaama oo aqoontii maamul iyo sharci ee hay'adaha dowliga lagu hogaaminayay aan bartay. Kadib markaan ka fiirsaday kana baaraandegay baahida bulsheed ee ay Somaliland u qabto baarlaman runtii baylahdooda ka shaqeeya noqdana codkooda. Kadib markaan garwaaqsaday inuu dalku u baahan yahay shuruuc adag oo hagta hay'adaha dowliga kana shaqeeya danta guud iyo daryeelka bulshada. Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto xeerar fara badan oo dalka qabyo ka ah oo nolosheenna kaalimo muhiima kaga jira. Hadafkayga koowaad ee aan doonaya inaan ka shaqeeyo markaan baarlamaanka galaa waxa weeyaan xeerarka maxkamadaha yaalla oo xeerar duugoobay oo aan dalka iyo dadka anfacayna, noloshii bulshaduna ay ka hana qaaday oo aan la falgelayn. Xeerarkaas waa kuwo la sameeyey lixdanaadkii, waa kuwo aanu rabno hadda inay la falgalaan ama ay la tallaabsadaan nolosha casriga ah ee teknolojiyadda caalamku hogaaminayso, bulshada Somalilandna qayb ay ka tahay. Xeerarka maxkamadaha yaalla ama penal codeka ha noqdo ama civil codeka ha noqdo oo qabyo qoraal fara badani ku jiro oo baylahda faraha badan ee maanta dalka ka taagani qaybta ugu weyn ay ka qaadanayaan waa hadafkayga koowaad. Waxaan doonayaa inaan baarlamaanka gudihiisa ka lobbying gareeyo oo aan samayno xeerar taabanaya caafimaadka bulshada, xeerar taabanaya waxbarashada bulshada, xeerar taabanaya horumarka bulshada, xeerar taabanaya xuquuqda bulshada, xeerar xakameynaya nimanka xilalka xukuumadda ka haya, xeerar xakameynaya ciidamada booliska oo ka xakameynaya shacabka. Kuweelahaasi waa kuweelaha mudnaanta aanu siin doono. Waxyaabaha baarlamanka aan u tegaya waxaa ka mid ah inaanu noqon doono baarlaman iyagu xeerar abuura. Baarlamankeenna hadda jooga ee 15 sannadood dalka fadhiya xeerarkay abuureen waa xeerar fara ku tirisa. Xeerarkuna waxay uga yimaadaan xukuumadaha oo dana xukuumadeed bay fuliyaan. Waxaan rajaynayaa baarlamanka iyagu inaanu noqon doonin ama se aanaan anigu noqon doonin kuwo ku adeega rabitaanka xukuumadda hadba talada dalka haysa, laakiin ku adeega rabitaanka shacabka. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa shacbi weynaha sharafta leh guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda ku dhaqan, inay codkooda igu siiyaan aqoontayda iyo waayo aragnimadayda sharci iyo maamul oon is leeyahay wax badan ayaad kaga qaban karaysaa dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono shaqaale shicib, laakiin aanan noqon doonin nin shilimaadkiina urursada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.